Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, waxaana uu shaaca ka qaaday in 15-ka bisha Janawari ay dowladda hoose magaalada Berbera ay soo bandhigayso waxqabadka sanadkii tegay 2019. Maayirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in barnaamijkani uu si live uga bixi doono warbaahinta, waxaanuu bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera uu ku soo casuumay barnaamijkaasi inay kala soo qayb galaan, islamarkaasina ay wax ka weydiiyaan waxqabadka sanadkii tegay 2019. Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Murdine wadi marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad, dadka reer Berbera ee degmada Berbera ku nool waxaanu ku martiqaadaynaa oo aan ku macsuumaynaa dhammaan cashuur bixiyayaasha degmada ku nool, ganacsatada, jaamacadaha, dhalinyarada, ganacsatada dabaqadaha doonaanba ha noqdaan, haweenka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, intaba waxaan ku macsuumaynaa inay nagala soo qeyb galaan habeenka bishu tahay 15-ka, habeenka ay soo gelayso 16-ka soo gelayaan, 7-diiyo barhka ilaa 8-iyo barhka waa live. Waxaanu ku siinay wakti adduunka o dhan laga arkayo, chance inaad nagula xisaabtanto oo aad wax naga weydiiso miisaaniyaddii 2019 aan kugu shaqaynay, dakhligeedii iyo kharashkeediiba sidii aanu nidhi iyo saan u maamulayba. Inta waxaanu doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho adoo ka faa'iidaysanaya inaanay ahayn weliba waxaan kuu sheegaya qanci dadkaaga aanay ahayne, maxaan ku dhahdaa, ay noqon doonto specific lacagtii na soo gashay oo balballaadhan oo faahfaahsan iyo wixii aanu ku qabanayba. Muwaadin, waxaanu kaa doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho Mansoor Hotel 7-diyo barhka fiidnimo ilaa iyo 8-iyo barhka. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanana faraxno, adiguna aad faraxdo oo aanu isla garanno waxaynu u soconno. Qaranku muxuu doonayaa? Maxaynu inagu doonaynaa? Horumar baynu rabnaa iyo waxaynu ku qabsanaynay wixiina soo galay dakhligaagii si aan u maamulnay. Aad baad umahadsan tahay. Dhiiranaantaada ayaa dhiiranaantayada ah, muwaadin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.